Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waad ismaql, waxaan u maleynaa inaan si fiican isu maqli doono insha Allah. Maanta waxaa waaye taariikhdu, maanta waxaa waaye laba dhowr laba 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 23-kii, maalin Arbaca waaye. Horta intaan idiin sheekeen, waxaan rabaa baashaan meeshaan hadda maraysa, doontan meeshaan wax ku duubayo waa meel xeeba. Inaan isqurxiyaa ugu talagalay, laakiin haddana isqurxintii waxaan arkay cimilada wax yar, waxaan adeeg bulsho oo meeshaan ka socdo aad iyo aad u qurux badan rabaa inaan wax yar isla qaadano. Adeega bulsho waxaa waaye doontaas aad arkaysaan hadda soo xiranaysa, waxay ka shaqaysaa webigan gedigan iyo gediga kale. Mid kale ayadan inta mari doonto insha Allah, ayadan arki doontaan doontaas kale ayadana iyaduna sidoo kale waaye gedi waxaa waaye tan gedigan iyo gediga kale ka shaqaysaa. Tanina meel kale ay ka timid. Magaalada aan degannahay magaalo aad u qurux badan waaye. Waa magaalo runtii la yiraahdo magac cajiibana ay leedahay, aad u qurux badan. Magaalada nabadda iyo taajiriinta ay leedahay, magaceeda saas waaye. Marka Fredrikstad la yirahdaa, nabad iyo taajir, meeshii nabadda iyo taajiriinta deganaayeen la yirahdaa. Marka Soomaali badanaa degan oo magaalada haddaysan magaalada labaad noqon, magaalada saddexaad ee dadka Soomaalida Norway degan yihiin waaye. Waxaan rabaa marka intaas, waxaan rabaa marka adeegan wax yar in ka fahamsiina adeegan quruxda badan. Adeegan quruxda badan waa adeeg free ah waa dowladnimadii kamid tahay. Macnaha dowladnimadu adeeg loogu talagalay dowlad sideeda aad maqasho waa inay adeeg bulsho ay si hufan u haysaa. Marka tan waxay ku tusaysaa mid ka mid ah adeega bulsho oo ay dadka Soomaali, dadka ay deegaan degmadan u hayso dowladnimada ah. Taas dowladnimada waxaa lagu qiimeeyaa waxay tahay inay adeeg bulsho hayso. Dowladnimada waxaa lagu taageeraa ama lagu taageeraa ama taageer looga noqon waxay tahay adeeg bulsho. Hadda haddii aad dukaan aa haysato, dukaankaas haddii lagu yiraahdo shaqaale aad u baahato, shaqaalahaas waxaad ka soconaysaa dadka shaqada aad markaad aad ogeysiiska dhigto, tiri waxaan u baahanahay shaqaale. Shaqaalihii dhow interview markaa ka qaadaysa, waxaad fiirinaysaa qof xirfadii dukaan ka soo shaqeeyey ama qofka ugu fiican oo is leedahay qofkaanu dukaanka waa socodsiin karaa. Waxaana taas kalifaya maadaama aad rabto inaad wax adeeg dukaankaada u socdo. Marka dowladnimada dadkeenu ma fahamsana, waxay ka fishan qabiil, waxay ka fishan qolo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu adeeg bulsho oo dhaba oo adeegaas qabto. Marka halkaas aan uga harno, taas waa iska wacyigelin guud. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku wada qaybsano. Intaan inta fadhiyey waxaa ugu soo dhacay arrintan baraha bulshada taalo runtii oo dadka dhan dareenkooda taabatay, qalbiyadooda taabatay, oo ah in 90% ama 95 ayaa batroolka Soomaaliya ee waxaa la siiyey Turkiga. Turkiga marka wuxuu noqday hantidii dalka, kheyraadka dalka ayaa maalin cad ay la wareegeen. Dad badan oo Soomaaliya ka dhibiyay arrintaas, ka xumaaday. Runtii markaan dhegaystayna aad iyo aad qalbiga ii taabatay. Walow maxaa waaye wax kasta ahaataba, si kasta xataa u fiicanta ka soo qabo, haddaba fiicantaba ka soo qabo, iyadoo positive ka soo qabo. Waxaa aan soo xasuustay horena aan u ogaa heshiiskan markii la qarinaya, sababta lagu qarinaya maxay? Baarlamaanka markuu maraya, sababta lagu qarinaya waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed indhahooda la cameynayo. Laakiin Soomaali Xasan Sheekh nama dhicin, namana god naguma ridin, Turki god uguma ridin, laakiin baarlamaanka Soomaaliya ugu ridin. Maxaa waaye Xasan Sheekh wixii qaban lahaa la xisaabtami lahay baarlamaanka. Baarlamaankii wuxuu oggolaaday, baarlamaan oggolaaday dunida lama arag sharci uusan akhrin meel mariyey. Marka taas waxay ku tusinaysaa in baarlamaankeenu iyo dadkeenu yihiin dad aan runtii ayaan darra ah, aad wax looga naxaa. Marka aan isweydiinna waxay tahay, qiyaamo qaran haddii la sameeyey, ma madaxweyne Xasan Sheekh keliya miyaa sameeyey? Baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaantood waa lamid waay. Waa in dadkaas dhan sharci lagula xisaabtamo. Horta taan fikirkan qabo kaas waa, waana midda aan is leeyahay waaqiga jira waa. Warkan hubantidiisa, saxnaanshihiisa inuu percentage 90 ka yahay weli confirm wax keena ma hayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuur in la soo gelsho oo lala boodo.
Laakiin war jira cakaaroo soo bixi, walow hadda uu jiro tuumo baarlamaanka Turkiga maruu fadhiistay oo arrintan ka doodaya, laakiin waayaha waqtigaa kala sheegi doona, waayaha waqtiga ayaa kala cadday doona. Halkaas taas halkaas u gudbinaa. Laakiin haddeeba jirto waay, haddeeba jirto dhacdadaas ay run tahay in baarlamaanku arrintaas ku kacay, waa ayaan darro iyo foolxumo inteeda leeg waay, waana wax laga xumaado lagana naxo waay, waana dembi qaran oo jiilasha Soomaaliyeed hantidii intaas dowladihii waddanka ka soo jiray hantidii waxay ilaali jireen meel cidlaa lagu seeray, dalkiina gacanta uu ka baxay, kheyraadkiina uu noqonayo kheyraad dad kale maanta uu iskale. Taasina waxaa waaye dadka Soomaalida waxaa looga fadhiyaa inay kala xisaabtamaan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo madaxweynahaba. Haddiiba jirta warkaas uu sax noqdoba, waxay noqonaysaa khiyaano qaran midii ugu weyneed ee shacab lagu sameeyo. Mana ahana mid laiskaga hari doono, mana noqon doonto mid gohos lagu qari doono. Waa dhagar weyn, waana dhagar runtii aan maaragtay ii sheeg aan suuragal ahayn in sahal maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa looga gudbo. Waa dhagar qaran, waa macnaha waxaa waa wax aan ku qiyaasi karma, waa dhagartii ugu weyneed ee bulsho lagu sameeyo. Halkaasaan u gudbayna taas. Waxaa kaloo jirta qodob runtii annagu aan waayadan dambe ayadan aan iska caadaysanay, waxay tahay xaalad kasta markay timaado maalmaha hore la wadaa, maalinka dambe waa laga tegaa. Dhacdooyin qodobkaas waxaa qodob aad u yaab lbo. Markaad fiiriso Soomaalida maalmaha hore la wadaa, waxay xaalad kasta waxaad arkaysaa maalmaha hore la hara, haddana wixii lama sii haddana beriya haddana isla laftiisii, isla sheekada laftiisa lagu keena arkaysaa. Waxaan arki jirnay ciidamada qaranka oo maalin la soo jibiyo, markasta haddana waa la soo jibinaa, cid lagu xisaabtamaya, haddana waa la soo jibinaa, cid lagula xisaabtamaya, cid lagula xisaabtamaya ma laha. Annaga waxay noo noqotaba inay caadiya noo noqotaba, inay iska noqotaba wax iska caadiya aanan consequence aysan lahaanin. War taas dadka Soomaalida ku xisaabtameen. Berrina maalina waxaan arkaynaa marka inay saasoo kale ka dara. Hadda waxaa lafteeda jirta, fiir arrin kale ayadan waxaa jirta Imaaraadkii ama wadamadan goboladan maamul goboleedyada ay gobolba tegaa, markaasuu ciidanka qornaa, gobolba ciidan ka qornaa, gobolba ciidan ka qornaa. Waddanka marka dambe nagala wareega ciidan waddankii caloosh shaqaystaale dadka dhan wada noqonaya. Waxa Suudaan ku dhacay, waxaa taariikhda Liibiya qabsatay, taariikhda Yemen qabsatay, intaasoo dhan inaan wax ku qaadana mala garan waayo. War dadka waxaa la rabaa inay fikiraan. War annaga waddanka annaga iskale. War waxaan shalay fiirsanayna dugsiyadii, iskuulladii, isbitaaladii la gadanayo. Laba beriyaa laga hadlay, maalinka dambe wax ka hadlaa arki maysid. Waa wixii adeegii bulshada loogu adeegi lahaa. Dowladnimadu maxay ku adeegi haddii gurigii adiga caafimaad lagu sameyn lahaa la gatay, haddii la gatay isbitaalkii caafimaadka, isbitaalka haddii la gatay, haddii iskuulkii la gatay, haddii barxaddii carruurtii kubadda ku ciyaar la gatay, haddii la gatay waddooyinkii la, maxaa anaga dowladdu maxay beri timaadaa, maxay ku adeegaysaa? Waxaa waaye yaan dowladnimo ka dhalan waayo. Waxaas dhan waxay ku tusinaysaa shacab hurda oo aanan suxsan oo suxsan waa. Taasay ku tusinaysaa shacabka in cirbad lagu suuxiyaad ku tusinaysaa. War shacab yahow, dalka annaga iskale. War qabyaalad iyo qoran waxba noo matarayaan. Cid walba goobo meel walbana waxaa arkaysaa kuwa joogaa ku kala ma dhaamo, gedi isku halwa. Aniga iima kala socono, mid aan ammaan gaara aan tutuqsinayo wallahi maanta ma jirto. Waxaa kaaga daran dadkii aqoonyahanada dalka usoo bartay ee xaqa lagu lahaa ee diinta lagu lahaa, sida anagoo kale diinta lagu lahaa, dalkan lasoo maalgashtay oo kaadiriinta dalkan wax soo bartay, waxay guryaha aan ooyal albaabkii xiray ka dhacday. Nin haba yaraatay arrintaas ka hadlaya, qof iska xil saaraysa, qof ku xisaab, qof ka hadlaysa midna arki maysid. Waa caloolxumo kale, xanuun kaloo isagana meesha ku jiro. Marka Ilaahay ummaddan Allah Ilaah u maqan, laakiin ummaddan ummad mashaqa ku dhacdo waa. Mashaqadaas Allah naga bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayn in Ilaahay qulubteena Ilaahay isku soo hanuujiyo, laakiin yaan la quusan, isma dhiibeen. Inaan isdhiibnana wax laga fiicaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waana Axmed Idaacadda dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.